Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cudubillaahi. Halkan waa aniga ka hadlaya. Caawa arrinkii soo geliya inaan soo galo Facebook Live inaan ka yara hadlo. Halkan waxaan arkayaa rag badan oo Facebook soo jawaabaya oo soo jawaabaya inaan doonaysa inay Hargeysa xaflad ka dhigto. Markaa waxaan la hadlayaa dadka Hargeysa doonaya inay xafladda ka dhigaan, dadka aflagaadada iyo xumada usoo gelinaya Facebook ee le wada qabyaalada ama midab kala sooca dadka la kala soocayo. Fanaaniintu waa fanaaniin, iyagaas keen xiga. Hargeysa waa hoygii fanka. Qofka dee malaa wax kala haysto wadaa sheegi doona. Ilaa walaala Hargeysa, ilaa xidigaha fanka Hargeysa oo meesha weligeed ba laga soo baxay waxa Soomaaliya ku heesoo dhan. Inantii horaa lagu ceeboobay oo meel lagaga dhacay oo iyadoona laga fiirsan dad mas-uulo Somaliland jooga ay yidhaaheen waxba dhigan mayso. Dee af Soomaali baa lagu wada heesaa adduunyada meel kastoo la joogo. Hadday inantu hablaha kale wax ka sidato ee Soomaaliya heesa, Khadar Taahir baa kasoo baxday, Sahra Axmed baa kasoo baxday, Kinsi Xaajadan baa kasoo baxday Hargeysa. Samida fahmin Aamine Cabdilaahi, Hibo Maxamed, waxaasba hablay ahaayeen. Tanna waa inaan maqaar baa qur-aan fidiyay, wuxuu way heesaanune. Marka hala joojiyo qabyaaladan kolba qof lasoo dhigay meesha loo odhayo Hargeysa ma dhalaan. Macnaha waxa weeye Hargeysa ma tegtid, waxba inaan diin ku wareegin. Diin qofna ka hadli maayo, dhaqan iyo diin cid ka hadlaysa ma jirto. Doonaya dhaqan iyo diin inuu ka hadlo, dee masaajidada tag, meelaha Ilaahay loogu talagal lagu caabudo. Ma BK baa dhaqan wada iyo diin wada? Ma Yurubgenya dhaqan iyo diin wada? Bal sheega waayahay waxay kala duwan yihiin. Inantan ma kiniisad ba wax ka dhigtaa? Haddaba ceeb weeye waxaan in hablaha loo soo jeesto. Dadan dowlad sheeganayaa hablo yararoo heesiya ka dhammaan la. Marka waxaan sheegay dowladnimada inaad sheegaysaan meelaha kaga dhicina mar koowaad. Ta labaad, dadku way siman yihiin, fanaanno waa fanaan. Wasiirkii maalintii hore madnoocay inantana qalad buu madnoocay. Isagu shaqadiisa maaha, isagu shaqadiisu waa malcaamadaha iyo masaajidada iyo ay shaqadiisu tahay. Haddii la doonayo cidda mas-uulka ah fanka waa caddaane oo wasiirka warfaafinta hoos yimaadaan. Shaqooyinkii baa iskaga qaldan macaa wasiirada laftooda. Isagaana madnuuci kara, isagaana casumi kara caddaani. Laakiin qalad lagu dee timahaad xiiratay. War timaha yaa 100 meelood bay xirtaan kuwa kale yaa xalaaleeyey qaar timadoona daawado, qaarna timadoona wax laga sheego. Marka waxaan nii sheegayaa dadkiinani sidan waa waxa weeye calaamadii gunta. Marka dad la odhay waa gun dadkaasi, dhaqan ooman ahayn inaynu ina yar heesta dabagalno oo laga sheegtay leeyahay Hargeysa ma imanaysid macankan ma inanteenu cid bay wax yeesho. Hadday reeraha Hargeysa tagtay wallaan cid uga wada hadasheen, cid inayna ka wadasheen. Marka waxaan sheegayaa dowladdan laleeyahay waa dowlad baa jirta. Haddii dowladdii hablaha yar mamnuuc jirta ay tahay, ha caddaysto. Hadday tahay dee dowlad ummadda u simana, inantu magaalada way imanaysaa, cidi kama laha, waa inan Soomaaliyeed, wayna ka heesaysaa. Ninkii doonayow ama ka muraad dilaac. Ma ceebta kale ma nin baa ceebay samaysay yaqaanaa? Timaha ay xiratay ba leedin, timuyadii ku yaalaan. Af Soomaaliya wada fahmanaya ku heestaa. Tii hore ayaa qaladkeedii iyo ceebteedii iyo sumcad xumadeedii ay Somaliland adduunyada u martay lala yaabanyahy. Markaa laba kala saara, dowlad baanu nahay, inan yar baanu eryeerinaa, meel ma wada maraan. Dadka bulshadana waxaan sheegayaa, war dad ayadaan aqoonin ka daaya aflagaadada. Inantan ma taqaanaan, ma aqaana anigu, laakiin hablaha heesay la mid tahay, hablaha heesa ayay la mid tahay. Waayo dee wax kale ay kaga duwantahan uma arag, timahay xeeratay mooyaane. Naag kastaaba meesha ay doonaysa ay u qurxi badan way qaawisaa. Hadal iyo dhammaan waxaan kusoo gabagabeylaya, war mid horeynu ku ceebownayey, tanna inaan ku ceeboobin Ilahay baa nagu dhaarshaysana waa ceebe. Dad dhan oo ummad oo dhisan baa hablaheena way heesano, Hargeysay joogaan, way joogaan oo Yurubgey waa tibarta lagu soo dhaweynayey, Ingiriiska lagu soo dhaweynayey, qaar kale way soo socdaan. Haddaba hablaha ayaan la kala gudbin. Ragga awl raggaas yareyn jiray, hebel baa hebel waxaan ku sameeyey. Imanka gunnimo waxaan marnay dumarkeenu ereyno. Markaa dadku goormay waasheen? Rag waaweyn ba inta xaggaa soo fadhiistaan odhayaan inan baa imanaysa, yaan loo ogolaanin. Imanka waxaan marnaa dagaalkii hablaha bilowmay, in hablaha la dagaalano. Ruuxan dhaqan iyo samcatanayna maaha, iska xushada Ilahay baa nagu dhaarshay.
Rag waaweyn soo fadhiisanaya shaashadaha ee odhaya heblaayano iman shaydaama ma kuwa kale muminiin ahaa, kuwa kale adiyadu shaydaamad, kuwa kalena waa shayaatiin. Marka wuxuu Ilaahay buu nagu dhaashay, ceeb horaa nagu dhacday, mid labada haynoo soo jeedina. Mas-uuliyiinta meesha joogtan waxaan leeyahay, wareedhaha, rag waaweyn baa tiine, yaan layskiin hordhigin waxaydaan hubin. Waxa lagu keeno hubso. Inantii horaa la yidhi sawirkeedaa laga keenay, nin weyn sawirkeedaa laga keenay. Dee kuwa kaleba sawirooda haddii loo geeyo, Maansoor ban xaflad lagu dhigeen. Saare Halgan maxay wadaa? Ma dhaqan bay wadaa Saare Halgan? Waxay furatay meel habeenkii la isugu yimaado. Diinta bal fasaxda noo sheega Saare Halgan ee tana xaaraantimaysay, because de magaalada inoo dhalan badamays. Markaa ha noqono gun gurigoodii lagu yimi. Calaamadaha gunta dadku markay gun noqonayaan Soomaalidu ee qofkaas ugu gumoobay waa tanaa ka mid ah. Inantu waa marti, magaaladeedii bay timi, saaxiibadeed bay imalaysaa, dad kale la haysta bay imalaysaa. Ha laga daayo aflagaadada iyo ma aha. Haddii anugu ciil maan qaba, haddii nin loo hanjabayo, waayo ninku uu qaadi kara haddii loo hanjabo. Wallahi inaan ciil qabanaya bilaahi, laakiin waxaan ka cadhooday dadkaa dhan ee qowmiyadda sheegalaya. Waxaa Ilaahay calaamada inagu rideeyeen aynu go ilaah nahay batanaa ka mid a. Maxaa cadaaladba meesha ma taalla? Meelaan cadaaladba oolinba ayaa leeh la goo. Marka calaa kulli xaal yaana ku dheeraanin. Wallahi waana kusoo noqonaya bilahi live Facebook liveka mar dambe waxaan ugu soo noqonaya. Anigu inantaa wallahi weligay lama kulmin, meelkeisa ma arag, TV-dan ka daawadaa, laakiin in gef lagu wado laga gardanayadiyo tii horeba ayaan sheegayaa. Waayo wixii heesaa way heesaan. Dee haddii aanu heesaha madnuucayno le war heesaha la madnuuco, heesuhu wada xaaraan. Taa Ilahay baa noo sheego, heesaha la wada madnuuco. Yaan Maansoor lagu dhigin, yaan lagu dhiginin ambashatoor, yaan lagu dhigin Sooyaal. Mayo kii la baxday, magac la baxday, hidda sooc mise dhaqan sooc baa magaralay magacii la baxday. Markaan mayahuur inaga daaya ceebta. Wallahi bilahi tallaahi, dad dumar la ficilsamaya waa calaamadaha gunta lagu sheego. Haddii taasi inoo raacdo tii hore, wallahi bilahi gunta la sheego ninaynu gunnimaha diidin. Wasalaamu calaykum.